Baaqa wuxuu ku xusan yahay arrimaha ka dhacay Boosaaso, magaala madaxda ganacsiga ee Puntland. Aad baan waxaan uga xunnahay wixii dhacay oo halkaa ka dhacay oo ahaa dagaalka ehliga ah oo aan waxba faa'iida u lahayn dadka iyo dalka, khasaarana geystay. Dagaalkaas ma aha mid loo baahnaa, mid ku abbaaraana maaha. Waxaan marka ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ku dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Kabacdi waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka. Dagaalku waxba ma faa'iideeyo. Waxaa ka warqaba dagaal oo yaqaana oo maanta haddii laga waraysto wax badan ka qori lahaa reer Mudug. Reer Mudug intii 30 sano ah dagaal baa ka dhex jiray, ka hor dagaal waa ka holci jiray. Way ka heshiiyeen waxaas, wayna ka shallaayayaan wixii dhacay oo dagaal ahaa. Haatanna waxay noqdeen walaalo gacanta is haysta. Maantay dagaalka ka socda Boosaaso, dagaalka Boosaaso ka dhacay, dadka uu ka dhex dhacay oo ehelkaah oo walaalaha ah way ka shallaayi doonaan maraan maanta ahayn, oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay oo khasaaro badan dagaalkaasi geystay. Dagaalkaasi marka wuu dhacay, waxaan marka ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Waxaan ku hadlaynaa ragga yaga halka fadhiya oo kaamaradu qabanayso, isimada reer Mudug oo reer Puntland afkooda iyo wixii wanaag iyo nabad jecel oo waxgarad ah oo Soomaaliya. Dagaalkaas waa in sidaa loo joojiyo, laga shallaayo, laga xumaado, waana wax shaydaan oday ka yahay. Wax la isku haystaa ma jiro. Waa dad wada dhashay, waa dad isku dagaana, waa dad ehel ah. Taasi waa baaqay. Tala soo jeedin waa in la helo dagaalka joojintiisa kabacdi gogol nabadeed waa in la fidiyo oo lagu xalliyo afgaranwaaga ka dhex jira dadka dagaalkaasi ka dhex socdo. Annagu waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay isimada reer Mudug, weliba sii Puntland, inaan ka soo qayb gallo wax alla wixii kasta oo dagaalkaa iyo is-afgaran waagaas maslaxad loogu bedeli karo iyo is-afgarad. Waxaan ugu baaqaynaa culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo dad aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka dagaalkaasi ka dhex socdo, sida waxaan waa dowladda ciidamadeedii iyo faniyaasheedii oo ishaya, ha nalala xoojiyo oo nabad arrintaas iyo waxgaradnimo ha lagu soo dhoweeyo, hana looga qayb galo.
Arrintaasi waa midda Boosaaso ka dhacday oo dagaalka ah oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay oo barakac iyo khasaare kaleba yeelatay, oo ummadda maanta Puntland ama Soomaaliya meeshaasoo ay aada u shinsanaysay la isuguna yimi tan iyo waagii la burburay. Ummadda joogtaana Soomaali iyo kuwii Yaman ka soo qaxay iyo Carab iyo dad walba isugu jidho, Hantidii dadku haystayna ay halkaa taal. Dagaalkaasi waxaanu u aragnay inuusan qaban meeshaasi oo ayan maanta ku habboonayn dagaal, laakiin qadar Ilaahay baa jidha. Xabad dambe yayan dhicin, ciidanka ha la kala qaado, dadka qaxaya ha la joojiyo, magaalada nabaddii ha lagu soo celiyo. Haddee mar haddii xabad joojini timaado meeshana dagaal ka dhacay, gogol baa jiri jidhay laysugu yimaado oo lagu dhammeeyo colaaddii. Marka gogoshaas baanu annagu soo dhowaynaynaa in laysugu yimaado, xabadduna sidaas loo joojiyo ay ku dhammaato, nabaddiina loo gudbo, lagana wada tashado waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah oo nooc walbaba leh aan la soo koobi karin, inuu qof walba qaybta uu ka mudan yahay ka qaato baanu soo jeedinaynaa. Colaadaasna nabad lagu bedelo lana soo afjaro, waayo waxa hadda dhintay Ilaahay baa u qadaray inay dhintaan, waxa dhaawacmayna Ilaahay baa u qadaray. Kuwii dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa noolna Allaha u boogadhayo, ciddii khasaaro soo gaadhayna Allaha u ururiyo. Marka wixii kale oo ka sii bataaba inay dhib keenayaaniin baa nabadda iyo xabad joojinta looguna baaqay, lana rabaa in lagu dhammaystiro colaadda, nabaddana lagu soo dhoweeyo, lagu gaaro.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabdeed. Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay magaalo ganacsigii Puntland Boosaaso oo ayaamahaanu ka socday dagaal xun oo aan munaasib ahayn, diiniyan munaasib u ahayn, maadiyan aan ku habboonayn, dhalasho aan ku fiicnayn, degaan ahaan aan ku fiicnayn, wax faa'iidaa laga helayaa usan jirin. Dad ku dhintay, dad ku baaba'ay, hantiyo ku dhuntay, guryo lagu baaba'shay. Waxaanu ka codsanaynaa dadkii dagaalkaa iskaga horjoogay, iskaga hor yimid oo dagaalkaa waday inay joojiyaan oo marka koowaad baaqa nabadda ay qaataan, ciidamada in la kala qaado, xeryihii ay ciidan walba ku sugnaa inuu ku sugnaado, xabad dambe inaysan ka dhicin. Ma geydo Boosaaso, ma geydo maantay 2021-ka inay xabadu ka dhacdo munaasib maaha, wax la filahayana maaha. Waa wax dadka degan iyo ummadda u naxaysa intaba aan ay ka xuntahay aysan raalli ka ahayn, waa waxaan la aqbali karin. Waxaan leenahay wixii hore waa dhaceen, qadar Rabbi bay ku dhaceen, idinuma baajin kadho. Waxa dambe waxaanu codsanaynaa isimada Mudug haddaanu nahay xabad dambe inaysan magaalada ka dhicin, ciidamada in la kala qaado, amarka isimada, haddii alla ku idmaayo, waxgaradka, culummada, aqoon-yahanka in la qaato oo ay shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa garabyada iska soo horjeedo dagaalka wada. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dagaalkaa wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmay iyo wixii hantidooda ku burburtayba. Wixii ka dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo, Allah caafiyo, wixii hantidoodu ay kaga burburtayna sibir iyo qayb Allah ka siiyo. Dadka qaxaya oo shacabka ah oo qaxay oo guryahooda ka baxay, sida ugu dhaqsiyaala badan waa inay nabadgelyo u helaan sharuud la'aan ah. Waa in guryahooda lagu soo ceshaa, ganacsigoodii loo furaa, nabadgelyadooda la furaa. Dadka dagaalka wada intaasaanu ka codsanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Halkan insha Allahu tacaala waxaan ka akhrinayaa oo isimadu ay xil saartay inaan ka akhriyo baaqi oo kooban ay isimadu isugu yimaadeen, ayna magacooda iyo magaca inta samaha jecelba ay ku matalayaan, iyagoo raba inay ka falceliyaan wixii ka dhacay Boosaaso shalay iyo maaragtay maanta ka dhacay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Baaq Waxaan annagoo ah isimada iyo inta samaha jecelba aanu baaq tacsiyeed u diraynaa, ka diraynaa dhimashadii, burburkii dhaqaale, qixii iyo maqaanjabkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dhaawacyadii ka dhacay. Qodobka labaad, wixii ka dhacay Boosaaso waxay ahaayeen waxaan ku samayn islaamnimada, waxaan ku samayn dhaqanka iyo sooyaalkii reer Puntland iyo waxaan dowladnimadaba ku samayn. Qodobka saddexaad, waxaan baaq u diraynaa xabad joojineed, ciidamada in la kala qaado oo lagu celiyo fariisimahoodii iyo gogol nabadeed in la dhigo, isugu yimaadaanna dhinacyada kala duwan si loogu xalliyo mushkiladdii dhacday. Baaqaas ayaanu diraynaa. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isimada guud ahaan inta naga maqan, dadka waxgaradka ah, ganacsatada, culamo udiinka, ganacsatada iyo saxaafadda inay kaalimihii macruufka ahay lagu yaqaanay reer Puntland ee sama jeclaha ahaa, mushkiladda ay uga gurman jireen inay ka qayb qaataan. Baaqanagin intaasuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.